Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, aniga waayo walaashiina Kaltuumo Cooking. Waa nii salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaheena hore, walaalaheena cusub, kuligiina soo dhawaada. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan ii wadaa ukun maasha Allah ah oo aad uga heli doontaan, oo caruurta anfaceyso, qof iscaateynayo, qof walba ay anfaceysaa, maadaama ukunta iyo qudaarta maasha Allah shay aad u fiican ay tahay. Waxaan rabaa insha Allah inaan si sahlan ku sameysano quraac ama casho. Waxaa rabtida ku noqonaysaa, qofkii mar cunana maasha Allah maalin kasta oo jeclaanaa. Hal xabo waaye karooto oo si dhadheer aan usoo gooye. Haddaa rabtidna waxaa sameyn kartaa, waa hoolan kartaa sida dooqaaga ah. Inta waxaan ku haystaa basbaas cagaar waaye, hal xabo oo weyn waaye oo kuleel badan lahayn, saana usoo googooye. Intan waxaan ku haystaa laba xabo tuun waaye oo yariis ah aan soo googooye. Inta waxaan ku haystaa barbarooni gaduud waaye, hal xabo barbarooni oo afar qayb loo dhigay waaye, gabalkiisa aan soo googooye. Intana wuu kasii yar yahay, gabal aad u yar waaye, kulligooda hal jeex camal waaye barbarooniga. Inta waxaan ku haystaa yaanyo waaye, yaanyadan lix xabo waaye, afar xabaan kasoo dhigay, afar afar gabal. Inta waxaan ku haystaa lix xabo ukun waaye, haddaa rabta laba xabo ukun ama saddex xabo ukun, wixii dooqaagaa sameysanaysaa. Intana waxaan ku haystaa jeexliin, hal xabo basal waaye oo basal cad ah aan soo gogooye. Inta waxaan ku haystaa maaji waaye oo laga sameeyey qudaar iyo waxyar cusbe ah. Saliid saytuun aan inta ku haystaa iyo burushkeyga. Waa kana baaquligeyga, lixdeeda xabo ukuna ku jabsanaa. Waxaan soo qaatay fargeedo, waa kana cusbadan ku daraa hadda. Waa kana haddana maajigii gobol yarisaan goostay. Cusbada badan ma rabi ani, zaaidna ugu badato, intaas okay waaye. Haddaa rabtid adi wixii dhadhankaaga ku qiyaaso. Waa kana haddana jeexi liinta ku miiray. Ukunta si fiican iskugu qas iyo maajiga, hadhowtiyo ka dhex muuqanin, hadhow afku ku galaa maajiga haddaa si fiican u qasweys. Hadda waxaan ku daray tuuntii iyo basbaaskii. Waa kana basashii aan ku daray. Karootada waa kana ku shubtay iyadana. Labada barbarooni. Waa kan yaanyadii oo ku darsaday. Hadda waxaan u baahanahay kaamirada inaan u wareejiyo qaybta cuntada lagu karinaayo, sidaa howsheena gudaha uu sii galno. Dabka wuu ii shidan yahay, birteeda waa ii saaran tahay. Labo lambaraan geeye, ada haddaa rabtid saddex lambar geyso, laakiin ukunta dab foorta inaan ku kariyo ma rabo. Labadaas lambaraa rabaa inaan kusoo kariyo. Markay soo kulaatana saliidan ku shubaynaa insha Allah. Saliidda hal qaando waaye, tan shaaha lagu labto qiyaasteedan ku darsaday. Waa kaasaa ilaa geesaha marinaa. Hadda aad rabtidna birtaawada aa saliidda ku gedinaysaa, marka saasay kusku gaagaaraysaa saliidda. Birta waa ii kulushahay, hadda ukuntana ku shubaa rabaa. Kuleelkeedana zaa'id ma ahan. Hadday zaa'id tahay isla markii hoose ay ka madoobaanaysaa. Marka danta waxay kuu kalifay inaad gedisid. Ana ma rabi kor iyo hoos inay madow iska noqdaan ama gaduud ka noqdaan ma rabi. Dhinaca hoos leen rabaa inay gaduud ka noqoto, korna ay ka muuqato qudaarta rabaa. Hadda waxaa rabaa daboolkiisa inaan saarto oon soo laabto 12 daqiiqo kadib. Waa kana haddaan soo laabtay 12 daqiiqo kadib. Ukunta waa kana korkeeda dhan maasha Allah ay noqotay, way bishishahay. Waxaa u baahanahay 2 daqiiqo dabka inaan u dheereeyo, maadaama uu markii huureysay huurkaas wuxuu dhalaa wax yar oo biyo qoyaan ah. Qoyaankaas rabaa inaan ka qalajiyo. Waa kana walaalihii, hadda kor waa ka qalajiyay, 2 daqiiqo waa u dhamaatay. Waxaa u baahanahay saxankii inaan ku gedisto. Ukunta saan markay tahay, qudaartana saan ay tahay, beelo waaye. Maxaa yeelay sheyga nacfiina laga bixiyo ma fiicno oo geesa loo gediyo, inta loo gediyo aad loo gaduudiyo. Ani saanaa jecla, adag dooqaaga saarabta sameyso. Haddaa dhinac kale u gedi, waa kanaana maasha Allah waaye. Markaa cunaysa xataa kaaliska arag waaye.
Hadda waxaa rabaa kaamirada inaa wareejiyo qaybta oo miiskan geynaa. Waxaa rabaa inay qaabkay noqotay inaa gobolka aragtiin. Waa kan walaalaheyga, saana isoo gogooye. Ada saa rabtid, hadaa rabtid sideeda ku dhaafo, wixii dooqaaga ah. Waa kana midabkeeda, waa ujeedaan dhexdeeda xataa waa kasaa, si qurux oo maasha Allah igu muuqataa. Qaaliga, fiidiyowgayga intaasuu ku eg yahay. Daawashada fiidiyowgayga waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.